Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejidiisa ku kooyteen ee degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leeyay reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, antiyoba lahaw kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta inay la wada difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay inay dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyadii iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lakurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideena gumaysi dadban ina lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan yeedee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariis iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan dadka hatirooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diiden. Tan yeedee unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalean wali inka baaqay warantii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha ahaa gaaje sharaf leh in isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni iskulle lankala maleh una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu diro. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furanta ka jarma haan kale magon ini iyo kooyano ciidamadan ha xoojiyaan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhow, wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nabada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo ay walaal kasheenay qabiil mahayna dowladnimahayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil walku dhaladay walwada eeyaa wal iska gorode dowladnimadii taana ini un hanagsanoo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera, horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera isiin walilisiin ku faday sidiisin hordhaanba la shaqeeya jirtaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay inaysan marlamaadan suruntaan ciidamada siina roogan beridka ka jaraan adowga la dagaalamahaayaan malaanti walay ku fadaane dahabsheeniya furto kan bakhaarka leh hooba olbadhiyo ama arlada la gobsada bakhaarna midmanka ganacsadaasoosa ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan. Dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baa jarteen meelaysin kooy jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantis waldiidii salbalaar tuwa kooyti beesadiisin jeebka ka haysataan habii dalkiina ka difaaca.